Wararka laga helayo magaalada Stockholm ee dalka Sweden ayaa sheegaya in halkaasi si arxan darro ah loogu dilay gabar Soomaaliya oo lagu magacaabay Nimco Bashiir Daa'uud oo 28 jir ahayd xili ay kusii jeeday gurigeeda, waxaana la sheegay in uu dilka uu ka dhacay meel kayn ah oo ku taala xaafadda Märsta ee magaaladaasi. Seynab Xasan waa saaxiibta Nimco ay aada isugu dhawaayeen. Waxa ay sheegtay in ay maqashay qayladeedii ugu dambeysay xilli ay qadka taleefoonka ay kula hadlaysay. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool dalkaasi Sweden ayaa BBC da waxa uu u sheegay qaabka dhacdada ay u dhacday iyo isaga oo sheegay in boolisku ay baaritaan ay wadaan.
Ninkii Axadda ayaa magaalada Stockholm waxaa ka dhacay faldambiyeed lagu dilay gabarh Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Nimco Bashiir Daa'uud oo 28 jir ahi. Gabadha oo xilligaasi ka soo baxday xili shaqo fiid ahi, oo iyadu waxay ahayd dadkana la yidhaahdo kalkaalise xigeyn, oo inta badan ka shaqeeya goobo lagu daryeelo dadka waayeelka ahi. Marka gabadhu markay baska kasoo degtay, dabcan qofka dembiga geystay wuu daba socday, kadibna waddo gaaban oo xaafadeeda aadaysay oo meel duur ahi ayaa lagu dilay, oo waxaa jirkeeda laga helay dhowr nabar. Booliska durbadiib waxay ku dhawaaqeen in ay xireen qof la tuhunsan yahay oo dabcan ay aagga ka xireen, waxaana qofkaasi la leeyahay oo sida wargeys la yidhahdo Aftonbladet oo waddanka ka soo baxa xooga uu helayo, waa qof maskaxda ka xanuunsan oo dhowr jeer xitaa la geeyey goobaha dadka xanuunsan lagu daryeelo. Sidoo kale waxaa iminka soo baxaya macluumaad dheeri ah oo ruuxana ku saabsan oo la leeyahay hadda ka hor xitaa waxaa dacwad kasoo gudbiyey darawal tagsiila ah, isagoo isku dayay inuu u gacan qaado oo uu bud uu sitay. Marka waxaa leeyahay waa qof backgroundgiisa ama taariikhdiisa dambe ay tahay inuu maskaxda la'yahay, uu xanuunsan yahay, dhowr jeer lagu hayo goobo, maxaa la yidhahda, dadka si khasab ah loo geeyo lagu daryeelo, rabshadana uu geystay.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.